بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu ku qornaa, waxaanana kaga dhex jirnaa qeybihii riyooyinka. Xalaqada xigta ayaanu galnay. Sheekh, riyadan io fasir insha Allah ayuu ku bilaabay asagoosan isalaamin. Dhib mala abti, anaa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan ku leeyahay. Waxaan ku riyooday aniga iyo gabar eedaday ah, maasha Allah, ayaa israacnay. Kadib waxaan tagnay cisbitaal. Kadib god weyn ayaa meesha la maraayo ka qodnaa, ka qofnaabaa qoran, ka qodnaabaan u qaatay. Kadib waxaa laga soo saaray canug ama gabar. Waxaan ku dhahay aniga gabadhayda wayba nooshahay bee, maxaa loo aasay? Way suxsanayd mindhaa oo waa la dedejiyey. Asitaankeeda ayaa la dedejiyey, kadib way nooshahay. Asagana nin meesha joogay ayuu weydiiyey kuna dhahay, miyay nooshahay canugtan? Kadib ayadaba qofacday, maasha Allah. Aniga cafaayadda ayaan ka beddelay, aad ayay u buuxday, waana nadiifiyey canugtii, hoostaan soo gashtay. Kadib aniga waxaan dhahay kolley aniga naasihii way gureen oo way iga gureen oo waa ebir, marka caana gasac uunbaan u soo gedi karaa. Sheekh, aniga umul ayaan ahay oo gabar ayaa iga saqiirtay, laakiin umusha 7 maalin ayaa iiga dhiman. Haddana khayr Allah ku siiyo, iisoo fasir. Canugtaa kaa dhimatay ee umusheeda aad ku jirto, beddel ka fiican oo ka khayr badan inuu Ilaahay ku siin doono subxaanahu wa tacaala. Beddel khayr badan Allah ku siiyo insha Allah, waana kuu rajaynaynaa inaad hesho Ilaahay idinkii. Midda xigta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheikh, riyadan ayaa hooyaday ku riyootay, waana sida tan. Waxay anigoo laydhahayo ayaan ku riyooday bay tiri, ayaan ku soo toosay. Adiga waxaa dhashay 5 caruur ah oo kala ah 3 wiil iyo 2 gabdhood. Gabadhaadana canugii 12aad ayay umul ku tahay, oo labadeennaba umul ayaan ahayn, waana isla degannahay. Marka hooyo waxay tiri, war iga tag, aniga saacaddan ma dhalaayee, macnaha dhalmadii waan ka baxay. Marka sheekh noo soo fasir, khayr Allah ku siiyo, Allana ha ku xifdiyo. Jawaab insha Allah. Hadday xaqiiq tahay oo adi iyo gabadhii aad isla dhasheen riyada, adigii aad dhalmo goysay, gabadhuna ay dhashay, taa waxay tilmaamaysaa ama lagu fasirayaa khayr fara badan, owlaad fara badan oo gabadhu ay heli doonto. Inkastoo lagugu riyooday, haddana qof aan dhalaynin ama aan la qabin ama dhalmadii dhaaftay, haddii loogu riyoodo ama ay riyooto ayadoo dhalaysana, waxoogaa imtixaanaad ah waaye oo culis yar oo jira.
Ilaahay ha idinka qaada insha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum sheekh, adiga iyo reerka Allah idin xafido, allahuma aamiin. Waxaan su-aal wataa, ninkii i qabay waan kala tagnay, wiil yar oo 3 sano geli raba ayaana ii jooga, Allah ayuu u joogaaye, waa runteed. Gabarne way iga saqiirtay. Marka canuga yar baa mar walba abbaayo dhahayo. Marka aan xalay ayaan ku riyooday gabadhii iga saqiirtay oo dhabta aan ku hayo, iyo marmar aniga iyo asaga, yacnii aniga iyo ninkii aan kala tagnay oo riyada iskula joognaa. Marka shiikh, riyadaasi maxay micno leedahay? Kheyr Allah ku siiyee. Qofku mar allaala marka asaga oo nool lagu riyoonayo, waxaa dhici kartaa in uu u dhintay xanuun ama xanuun badan uu jiray. Macnaha ilaa inkastoo canugan sabi yahay, haddana qofku mar allaala marka xataa inta lagu riyoodo dad uu soo yiraahdo waa noolahay, wuxuu u dhintay dhimasho shahiidnimo oo kale ah. Xaalad noocaas oo kale markaa jirta. Sidoo kale bedel fiican ama ka khayr badan inuu Ilaahay ku siin insha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasanow. Wacalaykum assalaam. See tahay? Waa fiicanahay. Xaaladda ka waran shiiqow? Waan ku salaamay. Xaaladda aad bay u fiican tahay. Salaan kadib, waxaan rabay riyo xalay aan arkay inaad wax kaa weydiiyo. Riyadu waxay tahay arrimo waxaan rajaynayay guur ama aroos inaan galo, waxaana ku riyooday hooyaday oo dhimatay, anna saa'id baan u ooynayay. Maxaa la dhihi karaa sheekh riyadaasi? Guurkaaga oo insha Allah guur najaxa noqon doona lagu fasiri karaa, guur wanaagsan. Dhimashada hooyo haddii ay noosha cimri dheer baa lagu fasiraa. Guurkaagana guur najax ah oo wanaagsan oo Ilaahay kaaga dhigana waa rajaynaynaa insha Allah, taasaa lagu ta'wiiliyaa. Assalaamu calaykum sheekh, walaashay mar dhow dhimatay, waxaan arkay anoo dalbaaya in meydkeeda la dhaqo, dadka dhaqaya ma arko. Habeen kale way igu soo noqotay anoo waraysanaya, see tahay? Waa fiicanahay bay dhahday, mowtada kula joogto way fiican yihiin bay dhahday. Kadibna waxay iga codsatay sariirta qolka gabdhaha taala oo saddexaad inaan ninkeeda u geeyo, sariir saddexaadna iima taalo. Waxaan ku dhahay sariir wuu haystaa. Waxay dhahday way anfacay, u geey. Jazaaka Allah khayra aljazaa. Haddii dhowaan dhimatay, hala fiiri haddii deyn lagu leeyahay insha Allahu tacaala. Haddaynan jirinna sadaqo in loo bixiyo uunbay markaa tahay insha Allahu tacaala. Naxariistii jannana Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum sheekh, ii fasir riyadan. Wacalaykum assalaam. Insha Allah waan kuu fasirayaa. Gabar walaashay ah ayaa igu riyootay aniga oo wiil cad oo qurux badan dhalay oo iyada uga soo tegay. Haddaad xaas tahay ood ilmo dhashana, waa ziyaado baraka khayr guriga soo geli doona ama owlaadda laftigeeda. Haddiise aan lagu qabin laguguna riyooday canug inaad dhashay, waa iska imtixaan iyo kurbo. Ilaahay wixii dhib ahna Allah kaa haayo, hana naga wada hayo dhammaanteenba. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waxaan rabaa inaad ii fasirta riyadan macnaheeda. Saakay markaan soo kacay aan isdhahay tuko, waxaan soo xusuustay inaan najaaso ahay, inaan qubaystone waan ka wahsaday. Marka hurdadii isaga laabtay, markaas ayaa riyadan arkay.
Waxaa la i tusay anoo jooga meel adduunka aan ahayn. Marka riyada keligay kuma ahayn oo ma ihi, eedadaa ila socdaa, qaar aan saaxiiba nahay xataa. Marka qofaa na tusaayo waxa meesha yaalla, si dad dalxiis jooga oo kale ama camal ayuu noo tusayaa oo horteenna socda wax weyn, wax weyn oo aan wax weyn dheh oo aad iyo aad u qurxoon oo dahab camal ahoo nuuraya aa kor loo fiirinayaa. Waxaan isdhahay waa qoraxda mise dayaxa waxaana la tusay. Wixii kale ma xasuusto, laakiin mar ay dhammaadeen waxaana la tusaayey aana loo wacay kulligeen. Markaas aan nala fariisiiyey, waxaa naloo keenay wax sabuul u eg buluu ah oo nuuraya. Haddana waan cunay. Markaasaan kacay, bannaankan fiiriyey, qoraxda waa iftiimaysaa, qoraxda way ila yaraatay dheh, foolxumo ayna ila noqotay. Maxaa waan iska ooyey. Ayadoona maxay noqon kartaa taa? Ayadana waxay noqon kartaa waa tusaale, waa lagu tusaaleynayaa. Waxaa lagu tusaaleynayaa in salaadaha, diinta, khayrka iyo wanaagga aad ku dadaasho. Bedel maa salaaddii aad ka seexatay yaa lagu tusayaa qofka wanaagga iyo nuurkan iyo waxaan la cunaayo inay markaa jiraan, balse ha caajisin baa loola jeedaa, waana dhiiragelin. Midda xigta, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam sheekh, waan ku salaamay, waan kaa qaaday. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa riyo ay hooyaday ku riyootay. Riyo ayaan ku weydiinayaa. Riyada hooyaday ayaa ku riyootay oo ah ayadoo xaar ama saxaro labada lugood kula jirta, subxaana Allah. Markaasna ay leedahay qof iga saara, waana musqusha. Markaasay ku leedahay qof iga saara, waana musqusha dhexdeeda. Haddana mar kale riyo dhexdeeda kaadi ku qabanayso oo ay raadinayso meel ay ku kaadiso. Marka maxay noqon kartaa in shaa Allahu tacaala? Ilaahay ha ku xafida sheekh, adiga iyo ehelkaagaba. Saxarada lugaha lagula jiro inta badan waxay tilmaantaa ama ay noqon kartaa waxay tahay dembi, qof dembi gelahaya, wuxuu rabo ha noqdo dembiga, qof wax laga fiican yahay markaa samaynaya. Kaadida qofku markay qabato uu raadinayo meel uu ku kaadiyana, caafimaad baa lagu fasiraa insha Allahu tacaala, ama dembigii oo markaa laga soo laabanayo, ilaahna looga soo rujuucayo. Midda xigta, sheekow Allah ku barakeeyo, allahuma aamiin. Waxaan marar badan ku riyoodaa aniga oo ari ama riyo sida aad u taqaano la jooga oo biyo waraabinaya ama daajinaya. Mar kasta oo aan ariga aan la joogana, maamo eedde ii ah amase laba gabdhood oo ay dhashay ayaan arkayaa. Gabdhahana waa la qabaa. Marmarna waxaan ku riyoodaa anigoo gabdhaha middood la jooga, ilmo badanna ay haysato. Ee ii tafsiir riyadaasi, Ilaahay ha ku barakeeye. Qofka riyadan ku riyooday naag la qabo haddii ay tahay, waxaa lagu fasiraa xaamil, uur. Qof aan la qabin hadday tahayna, waxaa lagu fasiraa inuu guurkeedii soo dhowaaday ama soo degdegay. Rag iyo dumar wuxuu yahayba, farax saa soo dhowaaday, farxad, guur farxad leh weliba. Waxaa kaloo lagu fasiraa zawaaj iyo guur qof wanaagsan oo sharaf leh. In yarna way bedelmi kartaa oo zawaal murugyo iyo Kurbahaysay inay qofkaa ka baaba'ayso. Taana waa lagu fasiraa. Meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu.